Kubaddaa markaa la qaaday, laba madaxa isku dhacday, foul, foul, testo to testo. Laba madax ayaa halkan markaa iskula dul dhacday, waxaana markaa foul loo dhigay ciyaartoyda degmada Xamarjajab. Kubaddaa markaa la tuuri doonaa, foulkii ama qaladkii loo dhigay ciyaartoyda Xamarjajab ayaa hadda markaa la samayn doonaa, inkastoo kaambadooda markaa ay tahay. Maxay noqon doontaa talow? Khaalid golayaha markaa si fiican isaga soo bixiyey kubadda, iyadoo lagu dhacay ciyaaryahanka markaasi golayaha kooxda degmada Xamarjajab. Jaalla lagu qaatay durba, jaalihii ugu horreeyey ee garoonka. Taala mar kale Xamarjajab waa la hortaagan yahay xidiga inuu soo gooyo, inuu shuudo, inuu baaso. Waa baasay afkiisa iyo tobanka laba afar iyo tobanaad degmada Xamarjajab. Kubadda waa socodsiiyey, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, waa qaaday, dhulkay ku dhacday. Cabdinaasir, Cabdinaasir waa taagay, shaad, gool, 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 gool! Xamar Jajab, Hiliwaa 0. Super goal, super assist, super pass, super shoot, super taabasho. Xaqiiqdii hal baas waa la soo saaray, Cabdinaasir ee u timid. Cabdinaasir Hanad markay kubadda soo dhaaftay, eeg, Hanad waa dhaaftay kubaddii, Cabdinaasir waa dejiyey, waa dejiyey, lugta bidix hoo uu yidhi, axsan baas. Waa yimid saaxiibkiisa lambarka sideedaad, hobriskuu yidhi, hobriskuu yidhi. Xaqiiqdii super goal, super goal, super goal! Bashiir Mukhtaar Xasan, yaa Bashiir, Xamarjajab ayuu hoggaanka u dhiibay. Hiliwaa 0, 1 gool iyo 0, 37 daqiiqo. Super goal, super goal! Ciyaartoyda degmada Xamarjajab, hal taabasho xaqiiqdii, hal baas. Degmada Xamarjajab kubadda qalooc waa laga markaa difaacday. Kubadda markaa la saaray, ciyaartoyda Xamarjajab waa dhaqaaqeen. Waa kana xidiga markaa Cabdinaasir, xarako, waa xarakay, waa gooyey, waa qabtay, waa kontrolay, waa hayaa, waa la jeestay, waa la jeestay. Sujira bene, sujira bene, foul maaha la yidhi, soco, soca la yidhi, foul maaha, istaag, kac ayaa la yidhi, adigaa jeejeestay oo markaasi kubadda markaa dhiibi waayey. Waa kana mar kale oo keliya ayuu magaca ahaa Comitato Italiano ayaana markaa ahaa oo gumaystihii ayaa iskugu magac daray. Markii dambena waxaa markaa lagu qasbay in esta uu raaciyo oo conis markaa laga dhigo Soomaala markaa la raaciyo. Markaasoo kadib isticmaalkii markuu baxay laga dhigay garoonka Banaadir. Banaadir Stadium ayuu ahaa magaciisii dambe isticmaalkii kadib. Halees kubaddaasi, laakiin hadda garoonka waxaa loogu magac daray guddoomiyihii hore, Allah u naxariistee, gobolka maamulka gobolka Banaadir. Wadamada markaasi bariga ee bartamaha oo dalka Tanzania haddii eebbaha awooddiisa ogolaado ka dhici doona, iyadoo Soomaaliya ay markaa gashay runtii group ay ku jirto Jabuuti. Ow, xaraantii gamay lambarka 10aad waa halis, halis. Ma garan kara inay gaartay harantida in kale, laakiin lambarka 10aad ee degmada Xamarja Cabdinaasir waxa uu ciyaaray runtii hab markaa aan wanaagsanayn ayuu markaa sameeyey oo aan shaxdara ah. Halkaasi taguu leeyahay, halkaa iga taguu leeyahay garsooraha ciyaarta. Garsooraha ciyaarta halkaa iga taguu leeyahay. Abuukar Cabdi Hiraabe waxuu la hadlayaa lambarka 10aad ciyaartoyda Xamar. Jaala dhakab lagu yidhi, reer Hiliwaa bay ku xun yihiin jaalahan. Bal eeg, aan eegno actionka, actionka aan eegno. Kubaddaa laga dulqaaday xidig, kii kalea ku yimid, waa booday Cabdinaasir. Ow, gacana lagu kala tuuray, isna haraantuu gemay, gacanaa dhag lagu siiyey Cabdinaasir. Qalad waa lagu galay, laakiin isna haraantii uu jawaab kaga dhigay oo weliba gadaal ah. Ma garan kara xidig inay ku dhacday iyo inuu jilin sameeyey. Si kastaba Cabdinaasir, laakiin golayaha ayaa markaa saaray. Waxaan eegi doonaa bal sidii loo ciyaaray iyo ciyaaraha haddii eebbaha awooddiisa loo golaada markaa soo aadan sida loo ciyaari doonaan ku siin doonaa biidni Illaahi kariim. Waa suurtagal inaadan weli degmadaada markaa arag oo daawan. Haleen gool! Super, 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 super! Yaa super yaa Cabdinaasir, yaa gool, super gool, super wallahi, super wallahi, super wallahi, gool! Cabdinaasir axsan laacib, axsan laacib. Waa gaaday xaqiiqdii kubadda ay qaldeen ciyaartoyda daafacida naadiga kubadda waa kooxda kubadda cagta ee degmada markaa Hiliwaa ayuu ka dafay. Hobriskuu yidhi, bannaanka 18-ka ka togtay, bannaanka 18-ka ka togtay ciyaaryahanka caalamiga, lambarka buuxa kooxda degmada Cabdinaasir. Foul ayaa hadda la dhigay, foul ayaa la dhigay. Cabdinaasir Maxamed Cabdi Waxaa lagu mateli karaa runtii laacib kasta kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Waa xidig da'yar, inkastoo aanu tabar xogan lahayn, haddana waxaad moodaa in qaabkii Anteno dad badan yaqaano, qaabkii Anteno inuu kubadda markaa u wado. Inkastoo aanu sato ciyaarayn, haddana diyeesha ayuu markaa xidhan yahay. Dhaqaaq fiican, 9, 10, hadba meel caawin. Antena dad badan ayaa yaqaan runtii, laacibkii caanka ahaa ee kooxdii Batroolka. Kubadda markaa la qaday, Mukhtaar Tiibu, banaanka, banaanka, ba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 b. Goolahayaha kooxda kubadda cagta ee degmada Hiliwaa ayaa kubadda iska saaray. Mawliid Maxamed Xasan dhac ayuu siiyey. Axsan, geeskalaad uu yidhi. Axsan, geeskalaad, geeskalaaday tegi doontaa. Yaan lay saddexaynuu yidhi. Geeskalaad ha noqoto, geeskalaad ha noqotuu yidhi Axsan. Yaan laga dhigin sheekada saddex. Geeskalaadaa la soo qaadi doonaa. Xamar Jajab waa soo saareen geeskalaadkii, waa soo qaadeen. Berito iyo Balcad, berito waa Balcad iyo Daynile, Daynile. Ha hey, waataa degmada tubaysay mid kamid a degmooyin. Halis, halis! Lambarka 9aad waa la taabtay, waa la taabtay. Gool kulaad, darba jasaa, penalty, rigore waa dhigay garsooraha ciyaarta. Garsooraha ciyaarta waa dhigay. Kama laabanay uu yidhi, kama laba labayn karuu yidhi, kama laba labayn karuu yidhi garsoore Abuukar Cabdi Hiraabe. Go'aanka waa kii aan gaaray, waa laga dhigay. Ogow, inta badan ciyaartoyda Hiliwaa waxaa lagu markaa ciqaabayaa markaad eegto qaabka rigoorada. Waa taa, bal eeg, eeg qaabka waa gooyey xiddiga lambar 9aad, waa la taabtay. Haa, dhinacu u qaatay midig, jag ayaa la siiyey, waa lagu galay xiddiga lambarka 9aad. Yaa tuuri doona? Ma Cabdinaasir? Haa, Cabdinaasir aa la siiyey. Ogow, hadda marka sidan aynu eegno, ma garan kara Kaaraan ciyaarteeda wax cidda goolasha dhalisay, laakiin sida marka la eego, Cabdinaasir laba gool uu leeyahay. Kulankii koobaad gool, hadda gool uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Isagay u taagan tahay Cabdinaasir, Cabdinaasir Antena, Cabdinaasir, Cabdinaasir, Cabdinaasir. Ma sidii Bishaakir u qaadi doonaa? Ma sidii Siciid Ducale? Ma sidii Shargaay? Cabdinaasir waa laga qabtay, waa laga diiday, waa laga diiday. Golahaya Gigi Buffon ayaan matelia u leeyahay, inkastoo laba gool laga xareeyey. Golayaha kooxda markaasi degmada Hiliwaa waa diiday. Mawliid Maxamed Xasan dhac ayuu iska siiyey. Cabdinaasirna mayuu yidhi, maya saaxiib, ma qaban kartid hoggaanka gooldhalinta, laba ka badan waa kaa diiduu yidhi. Waa taa, bal eeg Cabdinaasir kubaddaa qaabku u istaagay. Runtii Milano saddexay ku soo dhufatay Sparta Praha habeenkii xalay, isla markaana naadiga kubadda cagta Gunners laba gool ay iyana guul markaas soo qaaday. Halkan Xamar Jajab ayaa guul ka qaaday, laba gool ay liqsiisay naadiga kubadda cagta ee degmada Hiliwaa.